Jaamacadda Golis farceeda magaalada Ceergabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 115 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan, kuwaasoo noqonaya dafcaddii lixaad ee ka qalinjabiya jaamacadda Golis. Munaasabadda qalinjabinta oo ka dhacday hoolka Reersi ee magaalada Ceergabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceergabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Ceergabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo madaxa kuliyadaha jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed.
Ardayda jaamacadda Golis ka qalin jabinaysa dufcaddii lixaad oo tiradoodu dhan tahay 115 arday, ardaydaasoo ka qalin jabiyey shan kuliyadood ka qalin jabinaya. Ardaydu kuliyado ay ka qalin jabinayaan waxa weeye kuliyadda management science and economics oo ay ka baxayaan 23 arday, accountinga shan arday oo ka baxaya, HRM-kana 18 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda caafimaadka iyana waxaa ka baxaya saddex department bay u kala baxdaa. Departmentadooda ay kala baxayaan waxaa ka mid ah departmentka HO ama health officers, sagaal arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda clinical nursing 15 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda nutrition food science-na 23 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda shareecada 43 arday ayaa ka baxaya. Waxaa jira laba arday oo si gaara u dadaalay oo dadaal heeday aan caadi ahayn sameeyey oo iyana laba kuliyadood keliyadood ka baxaya, oo kuliyadda social science-ka departmentiga political science and IR arday ayaa ka baxaya, iyo kuliyadda ICT-ga iyana hal arday ayaa ka baxaya. Shirkeen waa 115-ka arday ayay maanta u fadhina halkan inay heeday inu xafladeyno oo inu qalinjibino.
Jaamacadda Golis, kadib markii aan arkay xogta ay ii soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu oo ah inaad buuxiseen shuruuddii qalinjabinta, kadib markii aan arkay xogta uu soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu, isna waafaqeen labada xogood, kadib markii aan arkay madaxa waxbarashada jaamacadda uu ii soo gudbiyey inaad dhammaysateen muqararkii iyo manhajkii laydinku talagalay, kadib markii aan arkay inay ansixiyeen waxbarashadiinna inaad dhammaysateen boorka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee jaamacadda Golis u degsanaa. Iminka laga bilaabana waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka koowaad waxbarashada jaamacadeed ee bachelor degree. Jaamacadduna waxay sidaas idinku guddoonsiinaysaa shahaadada.
Waxaa iyaguna halkaasi hambalyo iyo bogaadin ku aadan ardayda qalin jebisay ka soo jeediyey isuduwayaal, waayeel, waalidiin, taliyaha ciidanka qaranka iyo mas'uuliin kale.
Cid baan la hilmaami karin, hooyayo aabbihiina waday, hoggaan noo soo ahaa, mar kale hiil noo ahaa, misena nala howlanaa, hantida nala dooni jiray, guushana haybteeda waday. Rabbow hiirtaanyo dhaafi, ifkana haybadooda.
Macallimiintii jaamacadda Golis ee ardayda wax soo baraysay muddada dhowrka sano ah ee u dhabar adeegtay inay gobolkooda, iyagoo gobolkooda jooga, ay wax ku baraan. Waxaan leeyahay markaa ardayda, waxaan leeyahay ha la ogaado, ha la ogaado macallimiinta waxay ka mid yihiin xubnaha ama dadka abaalka idinkule bay ka mid yihiin. Markaynu dib u milicsano odhahdii odhan jirtay "kaada almucallimu an yakuuna rasuula", mar labaad.
Qayb galo xafladdan qalinjebinta ee dafcaddii lixaad ee wiilal iyo gabdho ee ay hoggaaminayaan shareecadda iyo caafimaadku. Farxad gaara bay ii tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
115-ka arday ee shanta kuliyadood ka kala baxay iyo jaamacadda ay ka baxeen ee Golis University in Ceerigaabo, all in all waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation, congratulation. Cilmiga iyo aqoonta aad qalin darsateen, badaha cilmiga Ilaahay ha idinku anfaco, hana ka dhigo mid dalka, dadka, diinta, deegaanka iyo damiirkaba anfaca.
Baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay aqoonta aad barateen ha noqdo mid dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidiinta iyo dhammaan anfaco oo lagu intifaaco.
Macallimiinta waan hambalyeynayaa, waayo waa warshadii soo saartay aqoon-yahanadan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiinta ku soo tacabtayna waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa 115-ka ee kala duwan ka soo kala baxay, iyagana waan u hambalyeynayaa.
Dhammaan intii ka soo qayb qaadatayna waan u hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay maanta 115 arday ay Ceerigaabo ka soo baxaan jaamacadda Goolis. Waxaan leeyahay waalidiintii idinku tabcay iyo macallimiintii idinku soo tabcay, guul Allaha siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdikariin Meecaad iyo Xildhibaan Mubaarig Muuse, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Waxaan leeyahay inankaa iyo ardayda, laba arrin un baanu meesha u nimi. Marna inaan hambalyayno, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadkana waxa weeye inaan idiin ducayno inaad noqotaan kuwa barakooba oo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintii iyo macallimiintii ayaankii dheeraha soo marteen, dadkii idiin suuro geliyey inaad abaal guddaan, dadka iyo dalkana anfacdaan, insha Allahu tacaala.
Inaynaan isku qafilin. Anigu mutacallim baan ahay, jaamacad soo dhameeyey, ma qaban karo shaqadaa. Haddii aanad shaqadaa kale qaban weydo, baahidaadu weligaa way taagnaan doontaa, waayo iminka dhallinyaraa tahay, wakhti baa kugu socda. Waxaa jira mar aad qaban karto shaqo adag iyo mar aanad qaban karin shaqo adag. Marka waxa weeyaan, Carabtu waxay tidhaahdaa, intaad 20 jirkaaga, intaad 60 jirkaaga dhabarka ka dhididi lahayd, 20 jirkaaga dhafoorka ka dhidid. Oo macnaha loola jeeda yahay, dhallinyaraa tihiin, baahiyaad badan baa gobolkiina yaalla, waxyaabo badan baa gobolkiina yaalla. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay sidii aad uga saari lahaydeen, idinkaa dhallinyaro u ah.
Inaanu gobolka wixii aanu qaban karno aanu qabano. Anagu sharci dejin baanu nahay, hase yeeshee waaxaha kala duwan ee dowladda waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn, wada xisaabtan baa naga dhexeeya. Haddii Laha idhaaha, waxaanu ku dadaalaynaa in gobolka wixii ka maqan inaanu awooddeeda saarno, inaanu runtii dowladda barashar ku saarno inay gobolka Sanaag ay u dadaasho, ha noqoto xaggii horumar, ha noqoto xaggii miisaaniyad. Waanu nahno wasaaradahayga iyo goobahayaga caafimaadka iyo waxbarashadu waxay u baahan yihiin dhaqaalo dheeraad ah. Ardayda soo baxda waxaan u baahanahay shaqogelin badan.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb galno arday 115 ah oo qurux badan oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Jaamac Saalax Diiriye, oo ah nin haliyey ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.